Wiilkan idiin muuqda waa wiilkii Allah u naxariistay dhashay marxuumadii dhimatay ee ku dhimatay gaadhigii jiray ee dowladda hoose. Wuxuu arkayay uu xaadir u ahaa hooyadii oo dhimanaysa. Muuqaalka maad kaga bogan doontaan dad ku cusubta YouTube-ka, fadlan subscribe saar.
Cadnaanu, balse wuxuu dhacay, bal noo warran.
Oo markaan meeshii tagnay ay adu ragguna arkeen waan xabeebsan.
Maxaad marka hore wadeen, bal si ay dadku noo wada fahmaan?
Markii hore anna guriga joognaa lala soo hadlay hooyo. Waxaa lagu yidhi adhigaagi baa la gurayaaye soo carar oo kaalay. Anaguna xaggan aan gaari ka kaxaysanayo waan tagnay. Haa. Gaarigii markaan kaga degnay raggiina arkeen ama hayadii garanayn baan sidhi. Aduu ay gaariga gidaar bis afka ugu leeyahay ayuu ugu jiray. Uu soo kala jeeday raggiina way wada koreen. Labada iyadoo san wadada san ugu soo socona meel yar wadada ballaaran bay ahayd. Ay saan ugu soo wada hagaajiyeen. Ay iyaduna hooyo dhagax qaadatay. Marka anu waan iskaga fududaado, waan iskaga cararay, laakiin iyadii gaarsiiyeen gaariga.
Marka gaadhigu jira halkuu ka jira walaal?
Haa. Waa xaggaa kaa intaa 100 jir agteeda.
Halkuu ka jira markaa?
In madaxuu ka maray. Labada taayirada maa maray. Haa. Ana caadi u arkay.